Munaasibadan ayaa ahayd furitaanka qaybinta raashinka ee hay-adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranku ay ku gaadhsiinayso deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal hoos yimaada. Waxaana loogu talagalay raashinkan in la gaadhsiiyo bulshada danyarta iyo bulshada ay soo food saareen abaaruhu. Barasaabka gobolka Awdal ayaa si rasmiya u furay qaybinta raashinkaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha hay'adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka ee gobolka Awdal, Xasan Axmed Madar Khayte, waxaana uu ka waramay qaybinta raashinka sida ay u socdaan iyo sida loo gaadhsiin doono bulshada jilicda san ee danyarta ee ku dhaqan deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal.
Daahfurka qaybtii labaad ee mucaawanadii raashinka abaaraha ee gobolka Awdal ee ayna soo gaadhsiisay annaga kolley hay-adda Sacuudi waxay guddoonsiisay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay guddoonsiisay, laakiin annaga waxaa maanta na soo gaadhsiiyey xafiiska NADFOR ee gobol ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo deeqdaasoo ka koobnayd 4500 oo qoys. Waxayna kala ahayd 1500 oo qoys waxay ahayd degmada Boorama, 1000 qoysna waxay ahayd degmada Baki, 1000 qoysna waxay ahayd degmada Lughaya, 1000 qoysna waxay ahayd degmada Saylac. Sidaasay ku dhan tahay. Waa wejigii labaad ee deeqda gurmadka abaaraha ee hay-adda NADFOR ayna soo gaadhsiisay. Waa 4500 oo qoys. Horena waxaanu u qaybinay waxay ahayd 3000 oo qoys. 7500 ayaa ayay kaga qayb qaatay qaranku in loo qaybiyo dadkii ay abaaruhu waxyeeleeyeen.
Barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo si rasmi ah u furay qaybinta raashinkan loogu talagalay in la gaadhsiiyo deegaanada kala duwan ee hoos yimaada gobolka Awdal, iyagoo ay ka faa'iideysan doonaan bulshada danyarta iyo bulshada ay abaaruhu soo food saareen.
Marka hore mahad dhammaanteed Ilaahay baa iskale. Waxaynu mahadnaqaynaa hay-addeenna NADFOR oo runtii dadaal badan muujisay oo na soo gaadhsiisay deeqdaas. Waanu ka guddoonnay oo qaybtii labaad ahaa 4500 degmooyinka way wada gaadheen. Maanta waxaanu iyana socday dee degmada Boorame hareeraheeda, way soo dhammaatay taa hore. Hay-addaas laakiin waxaanu ka codsanaynaa magaalada Boorame dee dad badanoo abaaruhu soo xareeyeen baa jirta. Berigii baa la odhan jiray dabadheertii ayaa xoole magaalada soo galeen, soo jir weysa soo dhiibeen. Dad badanoo xoole ka baxeen oo soo dhiibeen magaalooyinka degan. Intii degma ahaan aanu helnayna tuulooyinku baa loo qaybiyey, magaalada gudaheedii cidi koob shaha uma shubin. Markii hay-adda waxaan leenahay bal mar dambe qacanta noogu yar noqdo oo magaalada gudaheeda dadka ku dhibaataysan waxaanu idinka codsanaynaa ilaa 1000 qoys oo kale inaanu soo gaadhsiisaan insha Allah. Wixii la hayuunba kolba labada cunaaye. Intaana waa naga codsi, waanu idinku mahadnaqaynaa guud ahaan qarankoo dhan, gaar ahaana hay-addeenna ka hortagga aafooyinka iyo keydka qaranka oo aada moodo inay iyagu iminka ugaba cid walba uga sii xoogagaalsan tahay dadka dhibaataysan. Aad baanu idinku mahadnaqaynaa.
Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka ayaa weli wada qaybinta raashinka loogu talagalay in la gaadhsiiyo bulshada danyarta, iyagoo weli ka socda gobolada Maroodi Jeex iyo Awdal. Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.